Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland waxa ay bilaabeen in ay xaliyaan xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas. Axmed Xuseen Cadow ayaa sii qaada dhigaya.
Xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka Puntland ayaa weli waxaa laga dareemayaa deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland xilka qaadista lagu sameeyey ayaa waxaa siyaabo kala goonigooni ah ula kulmay odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii la sheegay inuu ka guuray magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Wixii xilligaas ka dambeeyena waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo sii xoogeysanayay, kuwaasi oo u dhexeeya madaxtooyada iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed. Wararka ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka kale ee markaa reer Puntland ay ku howlan yihiin sidii loo dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u jecel yihiin in la dhameeyo xiisadan siyaasadeed, Puntlandna aanay xamili karin. Odayaashu waxa ay sheegeen in ay markaasi jecel yihiin sida ugu dhaqsaha badan in loo dhammeeyo xiisadda, islamarkaana Puntland lagu soo celiyo jawigeedii siyaasadeed ee xasiloonaa.
Arrintaa waxaanu leenahay annagu baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa, deganaanshaanu kaga ku joognaa. Puntland wax yeeli mayno, Puntland marti uma ahin, dad tuugsi ku jooga maahin, dadkii dhisay baanu nahay, dadkii dhidibada u taagaanu nahay, dadkii caasimadda wax ka ansixiya baanu nahay. Ilaa maalintii 21 sanaan joogaa, meel kale ma aadin. Ergadii Garowe oo wax dooratay baan ka mid ahaa, barwaaqiya baraaraa la helay. Haddeerna Puntland kuwa ilaaliya oo waardiyeeya oo jiritaankeeda ku mintida baanu nahay. Ummad nabcina annaga naga faa'iidaysan mayso oo maanta noo soo mari mayso. Ummadda gobollada u dhalatayna waxaanu leenahay, war inagu dhowr qofoo inta la canaantay duda maahin, nation ballaaran baynu nahay, gobollo badan baynu degnaa, adduunka o dhan baynu ku firaqsannahay oo ku badannahay, dibad iyo gudaba. Waad og tihiin, Xamar baynu joognaa, Jawhar baa dadkeenu joogaa, Jubbada hoosuu joogaa, Eritriyuu joogaa, Jabuuti buu joogaa. Waxaynu ku leenahay ummad badan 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 badan, baarlamaanadeedaynu ku jirnaa intaa aan idiin tirinayo. Tanna daaba waaba xarunteennii Puntland. Haddaan waxaan leenahay.
Guddoomiyihii baarlamanka Puntland ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf madaxtooyada iyo guddoomiyaha, waxaana ay ku timid kadib markii isrisaaseen xarunta baarlamaanka ee ku dhex martay maleeshiyaad la sheegay inay taabacsanaayeen guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Puntland oo u badan ciidamo booliisa, inkasta oo markii dambena lagala wareegay xaruntii baarlamaanka ee markaasi maleeshiyadaas ay ku sugnaayeen ee xarunta baarlamaanka. Subaxii dambena waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland.
Dadka ku nool degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii daadad ay ku dhufteen degmadaasi. Maxamed Cabdi Xasan oo ka tirsan Dalsan Media Group oo booqday degmadaas ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Ah ee gobolka Baay magaal ahaan waa ay sii fidaysay waayihii ugu dambeeyey. Dadka waayo joogga ah ee ku nool degmadan taariikhdeedana yaqaana waxa ay inoo sheegeen in sanadkii 1988-dii degmo ahaan loo aqoonsaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxaase magaalada caqabad ku noqday adeegyadii bulshada oo ku gabaabsi ah, sida isbitaal guud oo loogu adeego dadka degmada ku nool, goobo waxbarasho iyo adeegyo kale oo muhiim u ahaa nolosha aadanaha oo hadda degmada ka haawanaya. Intaas oo ay jirto, waxaa xaaladda magaaladu ay sii adkaatay markii daadad xooggan oo ka dhashay roobab ka da'ay magaalada iyo duleedkeedaba ay gudaha degmada ku soo rogmadeen, islamarkaana xaafadaha kala duwan ee degmada ay markaasi biyuhu wada galeen. Dadkii deganaa xaafadahaasna waxa ay u barakaceen duleedka magaalada oo hadda ay ku wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah.
Nolola beero intee walka taalan biiba qaadaday, walba ma leh, nolol ma leh.
Beero biyo dumi.
Beero biyo dumi, idoo biyo dhaha ku raago dhaha ku roori.
Halkan sidaad arkaysaan waxaa jooga boqolaal qoys oo ka mid ah Dadka saameynta ay ku yeesheen daadadka roobabka ka dhashay ee saameeyey degmada Berdaale ee gobolka Baay shacabka ku noolaa. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in xaalad adag oo dhinaca nolosha ay ka jirto degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dadka magaalada jooga waxay noo sheegeen in magaaladu aysan lahayn haba yaraatee wax isbitaal ah oo markaasi dadka lagu daweeyo, waxaana halkan dadka ku nool ay u baahan yihiin marka koowaad in laga shaqeeyo siday u heli lahaayeen caafimaad dhammaystiran. Dhinaca waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada ayaa sidoo kale aad ugu yar degmada Berdaale ee gobolka Baay. Magaalada ayaan tegi doonaa hadda qaybaheeda kale. Halkan idiin muuqata waa meel si kumeel gaar ah dadka xanuunada degdeg ah ay soo wajahaan lagula tacaalo, balse lagama helo adeeg iyo dawo dhammaystiran oo ku filan dadka u baahan. Dhinaca waxbarashada xaalad ahaan ma wanaagsana. Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa ku yaala oo keliya hal iskuul oo ku eg fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, taas oo ka dhigan in qofkii fasalkaas dhammeeyaahi uu markaasi joojinayo waxbarashada haddii uusan awood u lahayn in uu aado meel ka baxsan degmada si waxbarashadiisa uu u sii wato. Hadda idiin muuqata waa halkii uu ku yaalay ceelka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidaad arkaysaan, biyahan waxaa sababay daadadkii roobabka ka dhashay ee degmada Berdaale xaafadaheeda kusoo rogmaday. Tusaale, meeshaan dhallinyarada halkan ay ku dabaalanayaan, sida idiin muuqata, waxay ahaan jirtay ceelkii markaasi biyaha ee dadka halkan ku nool ay ka isticmaali jireen. Biyaha shishadooda xaafadaha ku yaalla ee idiin muuqda waxaa ku yaala suuqa lagu iibiyo xoolaha degmada Berdaale, waana suuqa ugu weynaa ee xoolaha lagu iibin jiray. Hadda la iskuma gudbi karo xaafadda suuqa uu ku yaallo iyo halkan aan joogno oo dhinacan ka ah meeshaan biyuhu ay ku jiraan, iskuma gudbi karaan dadka ku nool. Dhinaca kale, xaafadahan iyaguna ee dhinacan ah, kan waa ceelkii, laakiin xaafadaha ka dambeeya gebi ahaan waa laga wada guuray oo biyo ayaa ku jira, sida dadka halkan jooga oo guddoomiyaha degmada iyo maamulku ay ka mid yihiin ay noo sheegeen. Markaad u kuurgasho xaaladda, aad ayay u adag tahay. Waxaa kaloo xusid mudan in biyahan halkan ku jira, sidaad arkaysaan, dhammaantood ay isbedeleen midabkoodu. Dhakhaatiirtuna waxay aad uga dayrinayaan xaaladda caafimaad ee ka dhalan karta biyahan. Dadka ku nool degmada Berdaale ayaa marka warka lasoo koobo waxay u baahan yihiin gurmad iyo samata bixin degdega, iyada oo ay u nugul yihiin dhowr arrimood oo ay ugu horeyso caafimaadka iyo nolosha kale ee caadiga ah. Guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isxaaq Xasan Caracase, ayaan weydiiyey dibudhaca magaalada ka muuqda iyo nolosha dhabta ah ee ka jirta degmada inuu inoo sharaxo.
Wallahi horta degmada hadda isbitaal weyn oo hooyada dhallaanka ma laha. Dhinaca waxbarashada waa ka liidataa. Dugsi hoose dhexa unbaa ku yaala, dugsi sare ma laha, jaamacadna ma laha. Xarumihii kale oo sharciga sida maxkamaddii, saldhigga waad arki kartaa hadda waa saldhig hadda dhisan maaha. Marka waa iska liidataa dhinac kasta haddii laga fiiriyo degmada, aad bay xaaladda iskaga liidataa.
Hadda waa xilli habeen ah. Magaalada waxaa ku yaala goobo kala duwan oo dadku ay markaasi ku caweeyaan. Dhallinyarada ayaana ka mid ah dadka ugu badan ee xilligan oo kale magaalada lagu arko. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa ka warramaya marka laga soo tago maalintii jawiga habeenkii ee magaaladan.
Xilliyadii meelo sportsa lagu daawadaa magaalada meelo qaar ka mid ah, meelaha kalena waxaa lagu daawadaa, waxaa waaye dhalinyarada laandhu ay ku ciyaaraan meelaha qaar. Meelaha qaar waxaa waaye waa lagu caweeyaa habeenkii, shaaha lagu cabaa. Maasha Allah, magaalada waa furan tahay.
Magaalada waxaa ku yaala goobo ganacsi oo kala duwan. Maalin iyo habeen waa ay shaqeeyaan, waxaana ganacsatadu ay sheegayaan in ay ku gaaraan ganacsiga ilaa xilli dambe oo habeenkii ah. Rabaa tusaale, meeqa waaye?
2000.
2000 shilin Soomaali waaye. Waa gartay. Maalin walba ma xilli walbaa samaysaa baashaan mise Maalinkii ma la helaa?
Xilli walba.
Habeenii maalin waa la helaa. Waa gartay. Maxaa laga sameeyaa tusaale?
Galeyda.
Galeydaa ka samaysaa?
Galeyda waay.
Oo baashaana ku samaysaa?
Baashaana ku sameeyaa.
Okay, waa yahay. Meeqa sanaad halkan baashaan sameynaysay?
Wax yar, wax yar, 7 bilood meesha deganaan.
Okay, waa yahay. Ka waran ganacsiga habeenkii iyo bal waa sidee?
Alxamdulilah, maalintii habeenkii okay waay, laakiin intii biyahan imaadeen maalintii wax male, habeenkii waa hoogo waran.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Iidle uu ka diyaariyey degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliyana waxa ay shacabka deegaanadaas ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidanka militariga Soomaaliya. Axmed Xuseen Cadow ayaa faahfaahinaya.
Talisku waxay dalbanayaan in wada shaqayn dhow ay la yeeshaan dadka shacabka ah, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jiraan deegaana ka tirsan gobolkaasi. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii isbeddel lagu sameeyey taliska ciidanka militariga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaankooda. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi u shaaciyey in loo baahan yahay markaasi dhibaatooyinka ka jira deegaanadaas oo ay ka mid yihiin wada shaqayn dhexmarta ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah in laga abuuro deegaanadaas, iyo sidoo kale in markaasi saraakiisha ciidamadu iyaguna ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya ayaa waxa uu warbaahinta uu u sheegay in wada shaqaynta shacabku ay muhiim u tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Keligii inuusan waxba qaban karin waa ogna, laakiin yaa garbow ah? Waa idinka. Waxaa la rabaa in la isku tiirsanaado, si fiican loola shaqeeyo. Ciidan waa naqaanaa, tabashooyin iyo waxyaalo yaryar iyo waa iska jiraan, laakiin in xaladheele laga noqdo waa cusub inuu inoo baryo. Sidaan anugu maanta idinku soo hormaray, idinkuna inaad kow ka bilowdaan wixii hore aad liqdaan. Difaaca dalka iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa sidaad uga shaqaynaysa inaad uga shaqaysaan. Wixii annagaa baarteeda ah waan u soo jeensanaynaa, qaybtana waa dhisaynaa haddii lahayd. Wax badan, wax badan haddii aad islahaydeen laydiin imaan mayo, waa idiin imaanaynaa, waa idin dul joogaynaa. Taliyahana si gooniyaanu la soo ballannay, idinkana hadda hortiinaan ka sheegaynaa in waxaa la rabaa qaybta 60aad sida ay ahaan jirtay waagii hore inay kusoo noqoto, inay qaybaha kale ka horraysaan rabnaa, inay ka horumarsan tahay baan rabnaa, inay nasiib waxa u yeelateen qaybaha kale qaar baan helin.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya oo dhowaan isagoo xilka la wareegay uu sheegay in markaasi uu bilaabi doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa uu sheegay in hoggaanka ciidanka oo isbeddel lagu sameeyaa iyo wada shaqayn askarta, saraakiisha iyo dadka shacabka oo la abuuraa ay muhiim u tahay howlgallada ay samayn doonaan.